Waradha inaad horta waa idin salaamay dhammaantiin, inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Waxaan aad uga raaligelinaya dadka heer SSC in la yidhaha waa liitaan. Taa ilaahna waa naga koriyey, nana soo agmari mayso. Haddii aan waxaa iraahdaayay u galo arrimaha meesha laga hadlayo, waxaan u malaynayaa qofkii dee danta SSC iyo SSC waxay rabto fahansan, daacadna ka ah, qadiyadanna xambaarsan, arrimahan la falanqeynayo dee wuu garan karaayo, wixii kaga aadan wuu ka oran karaa. Balse ninaan qof aan qadiyad lahayn oo qadiyad kale xambaarsan, horta dee wuxuu sheegayaa waa iska yaro, dee arrimahan iyo deegaanadan wuxuu kaga hadlaa waa iska yar. Taa hadda halka kaga imaado oo u galo, maxaan ku idhahdayey, in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu imaanayo Muqdisho, waxaa leeyahay deegaamada SSC, weliba caasimadda Laascaanood. Dhiyow anigu haddaan aragtideeda taa ka baxo, horta waxaa aniga markasta base ii ah oo aan markasta ka duulaya ama aragtideeda koowaad noqonaysaa, anoo heer SSC maamul halkaas taagana dhisan, maxaa ii dana oo aniga dowladda federaalka hadday noqoto maamul goboleedada, aniga maanta waan soo dhaafay xilli aan dan kale ka shaqeeyo. Markasta aniga fasti waxaa ii ah dantayda. Haddii marka aan dantaa u imaado, dowladda federaalka iyo SSC danta ay, haddii ay madaxay timaado, hadday hay'ada yimaadaan, hadday cid Soomaaliya ka socotaa ay timaado deegaamadayda, maxaa aniga dan iigu jirta? Dhiyo ani waxaa aaminsanahay laba qodobba way iigu jirtaa. Waa midoo adduunka, maxaan ku idhahday, ama dowladdii federaalka ama beeshii caalamka wixii aan ka gadayey inaan noqdo qof wixii aan gadayey ay ka gadmatay oo laga gatay, inaan horta noqday. Horta halkaas dan baa iigu jirta, waa guusheeda inaan beesha caalamka beri kula gorgortan yooranayo, maxaan ku rahay, dee wataa madaxdii baa timi, anuu maamul goboleed baan ahay, deegaamadeedu waa deegaamo Soomaaliyeed, calanka Soomaali baan rabaa, dhulkayga dadkaygu u dhimanayaan, maxaan ku idhahdayey, Soomaalina, maxaan ku idhahday, anuu ciidan xifaartan kula jiro ma jirtee, dhulkayga dowladda federaalka iyo cid kastoo danta Soomaaliya ka shaqeynaysa way imaan kartaa. Halkaas waxaan arkaa inaan dad badan ka guulaystay oo taas aan ku wada dagaalamanay. Ta kale waxaa timi ta labaad, laba maamul baa dheegayga xiga. Labadaa maamul hadday federaal noqon lahayd iyo hadday maamuladooda noqon lahaydba, subaxii Ilaahay soo gado waxay la hor istaagaan oo, maxaan ku rahay, meel kasta waraaqa u qaataan ama meel kasta ka qunuudaan inaan SSC la imaan, maxaan ku rahdaye, caalamku indhaha uuna arag, inaan hay'ad imaan, inaan madaxi imaan, inaan, maxaan ku rahayey, aan wax allaali cid imaanaysa ayna jirin ee halkeeda ay joogto. Waxaan aaminsanahay haddii ay madaxda qaranku dalkayga cagaha soo dhigaan inaan wiilkii Isaaqoo ka qunuudaya, Xamar ka qunuudayey, oo maxaan ku rahayay 8da bilood anoo dagaalku igu socdo lahaa, maxaan ku rahday, ku wada lahaa, oo asagoo Xamar jooga, maxaan ku rahay, dabadhaqa ah, inaan kaga guulaystay anoo gurigayga jooga, inaan ka guulaystay madaxdaydii ii timi, maxaan ku rahday, calankii iyo, maxaan ku rahay, waxaan u dhimanayana aan ka dhabeeyey. Horta labada qodob baa ugu weyn inay halkan madaxda SSC timaado. Mid kalena waa inii sheegaya. Waxaan arkayey dad halkan aad le SSC waa la ilaawayaay, waa la iska ilaawaya, waa burburasa, magaciina ila sheeganaya ilana.
Aniga daba gelin tanaada ka hadlo re halow.
Warniyo 100 qof baa hadlaya meesha, war muud
Dee maxaa ku malid aniga inaad daba gashaan dee taniina ka hadla haddaa ini horgalayaal
Warniyo warniyo muud gal, waxaan ka hadlaya waxba kaama gelinayo.
Warka
Waa hadasheen.
Hadalkaa tiri waa laga jawaabi karaa.
haddaa horgalayaal isaaq u shaqaysaan aniga isku dayna inaad dhex martaan.
Walaal, adiga lagama hadlin, yaa kaa hadlayba dee? Cid kaa hadashay ma jirto.
Hadalka mar baa anuu adiga kaama hadline.
1000 qof baa hadlay, kunkaa qof baa saa wada hadlay, marka adiga lagama hadlaye, iska gal.
Aniga waay, anigaa dhawe buqato way burburaysaa.
Adeer, meel baa ku bugtee, adeer, meel baa ku bugtee.
Xaq laga jawaabi karaa, xaq uu leeyahay.
Adeero muudkale aabe, timekaaga markii lasoo gaaro hadalka sug. Wiilkaa markuu dhammaystana anaa laba erey odhanayo. Marka sugina adeer, inanka ha dhamaysta hadalka.
Niyow, waxaan arkayay dad leh SSC baa burburasa.
Waxaan leeyahay oo hadda iyo hadhowba u sheegaya, haddaad dhiman lahayd iyo haddaad cid kale laftada u dhaqi lahayd iyo haddaad ooyi lahayd, reer SSC waa dhaqaaqeen, qori caaradii bay saaran yihiin, siyaasadihii bay ku guulaysteen, deegaamadooday ku guulaysteen. Orod isoo soo deldel intaa meelaha xadh qaadatid, intaa iska go, wax kale aad samayn kartid iyo halka intaa soo fadhiisatid aad tiraahid SSC waa burburasa. Adeer, SSC 10,000, 21 sana bay maxaan ku dagaal ku jirtay, 10,000 oo wiil baa godka ugu jira. Qof meelaha ka qunudaya anuu cid kale u daba dhaqaya inuu caawa aniga yidhaahdo waa burburasa hadduu hebel ku yimaado, waxaan u arkaa dee rag baan boqor isku haysanaaba. Iska daa hadal, hadal waxama sheege, rag baaba inay gacan igu dundumiyaan oo xabad igu dundumiyaan oo deegaamada dib u qabsadaan aaminsan, kuwa meelahan ka qunudayo masayr la wareegayo inaan aanan meel gaadhin oo maxaan ku ahday gurigayga horena mulka galin. Adeer gacli, warde ninkanu dee waa dhibaata haysta.
Adeer, ku soco dee, wuu galay walaal, ku soco.
Niyow, marka aniga waxaan aaminsanahay, waxaan leenahay SSC waa lagu soo dhaweynaya ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha lagu soo dhaweynayaa, ninkii ka dhimanaya, ninkii ku bahalkeenayow. Aniga Puntland haddii ay federaalka is hayaan, Jubbaland hadday federaalka is hayaan, danahooda isku hayaan, shakhsiyadooda isku hayaan, waan ka gudbay xilligii heer hebel, heer baan ahay, harti baan ahay, daarood baan ahay. Waxaas 26-kii, maxaan ku 6dii Febraayo baan saa sidaas ugu xidhay. Maanta inaan idhaahdo heer hebel baa ii dudaya, haddaan heer hebel baa iga xanaaqaya, haddaan halkaa u dhaqaaqo, heer hebel baa dantayda haddaan ka shaqeeyo ooyaya, ha ooyeen, ha dhinteen. Axmed Madow baan aqoon, Deni baanan aqoon. Dantaydu hadday Israa'iil gasho, hadday maxaanku rahay samada gasho, danta heer SSC iyo deegaamadaasaa laga shaqeynaya. Waa dadkiina dhulkan joogana 4 sano, 5 sano dambe, ininkoo raalli ah, hal mahmaah baa ini dhexgelinaya. Waxaa la yidhi Hargeysa xilligii uu Ingiriiska haystay baa nin nimankaas deegaamada dega oo Ingiriiskii aad u jeclaa, dee aan laga mari jirin, baa digaag ay leeyihiin ba waxay galeen guri lagu xanto inay leeyihiin SYL. Deedna waxaa la yidhi, wareedha, digaagaagii waxay galeen gurigii SYL, nimankii ururkii. Wuxuu yidhi, digaagga hay keenina, marba hadday gurigaa ag mareen oo gurigaa tageen, birbiraya buu yidhi, anigu melihi, gurigaygana la keeni maayo. Ninkii heerkaa ka gaadhsiisanaa inuu gumaysi hoos fadhiyo oo maxaanku rahdayey gumaysi heerka ka gaadhay baa markii dowladdii Soomaaliya xornimadii qaadato, Soomaaliya laiskugu tegey, baa waxaa arkay ninkii Xamar jooga oo kacaankii aad loo dhacsan oo in kacaanka laga hadlo oo dowladda iyo mina Siyaad Barre lasoo qaado oo ka xanaaqsan. Nin waaga ogaa wuu wari ahay, nin waagii gumaystihiina waa ku ogaayo digaagaaga heer ka gaadhay Soomaaliya nacayb inaad berberaysid, haddeeroo Soomaaliya la joogana halkaasaa taagantahay. Markaasuu yii, adeer, anugu hadba ciddii markaa meesha haysata baan adeer la jiraa. Marka waxaan aaminsanahay dadkiina meelaha ka qunuudayow, ininkoo berri SSC ku doodaya, cid kale aan ka hormarinayn, maxaan ku idhahdaaye, meeshii laynsaraa SSC noqonayso baanu ina arki doonaa, waa inii joognaa. Haddeer waxba humanti la'aanta iyo bakbakaadka waxaasoo adeer waa soo dhammaaneen. Dalkiina aamina, waan mahadsantihi.
In adeer, laba oran, laba erey baan rabaa wiilka in adeer.
Iga hormar inaadan, iga hormar, dhib ma lahayn.
In adeer iisug, kheyr Allah ku siiyo. Thank you walaalo. Horta in adeerow soo dhawow. Markaan hadlay hadalkayga waad yacni waad qaadatay. Xitaa maad is oran qoftu waa dumare ka yara laandheere maadan oranin, laakiin mid baan ku In adeer Sug, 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 in adeer.
Anuu hadalkaaga ma qaadan inaan xaashaa lillah.
Qaatumada laga sheekeynayo dhagaxa markii la tuurayay, toddobadii qof oo jookarka soo degay baa anigu ka mid ahaa. Haddii lagu sheegin baa layidhi waa la issheelaa ma ahayd something maamaha baa ahayd. Marka in adeer, nin waliba oo rabo inuu yacni igu sawirta iyo maxaa la dhahaa baasha raadsadaa. Horta baashan anigu lix jeclaa iga haysa. Waxaa la yidhi ninaan waxa taagan garana waxa soo socda ma garto. In adeer, marka haddii aan dhahay igama ahan inamadayda inaan liidayo ragga Dhulbahante, waa ragga adduunka ugu qiimaha iyo sharafta badan. Laakiin in adeer, waa sahashataan wixii waa sahashataan, that's true. Lix jeclo ma lahan. 70% raggeena lix jeclo ma lahan in adeer, it's true. Marka in adeer, codkan insha Allah codna waa inoo daari doonaa biidni illaahi alkariim.
Ka sheekeynayso maanta waxa dhacay, laakiin walaalow, mid baan ku leeyahay: haddii Khaatumo waxyaalaha inoo keenayo, maxaa la dhahaa, cawaaqibta laga hadlayo, macnaheeda ma ahan in anagu Khaatumo dhaliileyno. Khaatumo anay iga bilaabata, anayna igu dhammaataa. Maanta haddee laydhoo labadaada indhoor intaa fujuq soo siisi daaway u tahay ama jiritaanka ku xiran, waan sameynayaa. Laakiin dadka suurad xumeynayo iyo dadka gabdhaha markay hadlaan meegaga ka daba qaadanayo, nimayo, xaajo rageed ma ahan oo wallaahaya. Khaatuma ana iga bilaabata, anay igu dhammaataa.
Inaadeer qolka inaadeer haddaan Ereyba haddaan lagu oran karin, qadiyad baynu ka hadlanaaye. Anuu gabadh dee inaadeer horta hadalka igu soo leexine. Haddaad gabadh tahay, dee gurigaaga tagoo Meeshaas ka
Daayo. Daayo.
War gurigayga ma inaadeer
Waa tiri hadalkaaga waa tiri, gabadha hadalkeeda.
Inaadeer
Daa gabadha.
Xaashaa lillah, inay gabadhu tiraahdo gabar baan haysaa, maxaa ii tiri? Qadiyad baynu ka hadlanaa.
Markaaga sug, hadalka waa la weydiinaya, markaaga sug.
Gabadha gurigaaga Gurigeeda way joogtaa.
Markaaga sug inaadeer. Gabadhuna iyadaa hoosti ah, iyadaa hoosti ah, iyadaa noo yeedhay.
Dariiqay
Sug hadalka.
Naga tur waxaan.
Maya, eeg, Gabadhu iyadaa hosti ah.
Wareedhe.
Wareere kaa barooro
Gabadhu iyadaa hosti ah, iyadaa inoo yeedhay. Inaad sug, inaad hadalka sug, inaad gacali hadalka sug.
Warna waa hadashay. Meega iskaga leex, meega waa hadashay, iskaga leex.
Hadalkala sug. Gabadhu
Gabadha waa hadashay, anaa iska lahaa.
War aniga maaha, war gabadhan u hadlayaa, gabadhu ha hadasha, dhegeysta. Oo mute please.
War gabadhana waa hadli mayside. Meega iskaga leex neo, iskaga leex meega neo.
Kii qaylinay waaba tegey, waaba tegey kii qaylqaylinay.
Haa, iskaga leex meega neo. Meeshaan gumaysi loogama baahna qolkan.
Aabay Wiilkay ugu qoran tahay inaadeer sug. Isku meel baa kulligeen wax u wadnaa, kulligeen reer SSC baa nahay.
Isku meel uma wadnina, dad horgalyaala qolka ku jira inaadan oo isaaq u shaqaynayo.
Ajaaj gareenin, ajaaj gareenin, ceeb.
Inaadeer
Daa, gabadha hadalkeeda u daaya.
Qoran tahayo.
Gabadha ixtiraama. War qolka ma idinka
Xataa
Eedhe, gabadha muudka ka gala, markay dhammaysatana wiilkaa qaadanaya.
Xataa qofka horgalka.
Ixtiraama please, gabadha ixtiraama, gabadha warka u daaya, hadalka u daaya please, ixtiraama gabadha. Inaad ku soco sharaftiye.
Waa mahadsantahay inaadeer. Marka gurigayga waan joogaa, at the same time halgankana halkaasaan kaga jiraa. Muhiimaddu taa weeyaan. Dalka colaad baa kusoo jirta oo yacni anytime bay xabadda afka ka bixi kadhaa. Muhiimadduna waxay tahay xilligan la taagan yahay, waxaa la yidhi birta intii dhiciska loo soo siduu baktiyaa. Marka aniga shacab laiga hoosaasinayo intay dhiig joojin iyo waxa u shubi lahaayeen oo wax walba diyaarin lahaayeen, madaxweynaha ku-xigeenaha soo dhawaa la soo dhaweeyo, anigu diyaar uma ihi. Dadka ka soo horjeedaan ahay, run yeelkana waa la caddeeyaa. Marka
Sharafta inaadeer adaa ku watee, ma ku-xigeenka mise ra'iisul wasaaraha? Mise ku-xigeen bay ka hadlayna mise ra'iisul wasaaraha?
Waa laga dhex galay dhowr
Ra-iisul wasaarahan ka hadlaya.
Ninkan meega waa ku hadlay, ma naga qabatid marka sharafta?
Waa ra'iisul wasaare.
Madaxweyne ku-xigeen soo ra-iisul wasaare ma aha, walaal.
Iska daa inaad horta ha dhamaysata iyadu waa Xamse ujeedaaye.
Horta meesha meesha horta ma dood aragti baa lagu qaadanayaa dee, mise macnaha cid bay u xidhan tahay horta?
Maya, war bal gabadha daaya, war yaa Allah nabi caleyk.
Muud gala. Xamse waa ra'iisul wasaare.
Gabadha daaya please. Gabadhu hadalka ha dhamaysato. Gogol bay dhigtay, way noo yeedhay, hadday doonto xitaa wayna tuuri kartaa.
Maya, maya, maya.
Gabadha daaya.
Kiikaadiina waxay ii Xabse hadda ma ra'iisul wasaare? Maya, waa madaxweyne ku-xigeen. Asagaana saxiixay markii uu la ordayey wixii jeebka la gashanayay, dastuurkii jeebka la gashanayay. Miyuusan saxiixin kursigiisii oo madaxweyne ku-xigeen ka dhigin? Madaxweyne ku-xigeen way Xabsi, muxuu qaban karaa? Waa waray, war gabadha hadalka u daayo.
Inadeer, waxay doontaba haddee sharaftu waxay ka hadlaysay waxay ahayd Xamse Cabdi Barre oo imanaya Laascaanood, gabadha warkeeda ha
De waa
Okay, Sultaana waa hadashay.
loo daayo.
Marka qolka qabshaada ka daa, ha soo boodboodayso, qof walba ku soo boodayso.
Maya, maya.
Ma dhamaysto
Inaadeer, gabadha daaya. Wareer, ereyga horta adu ereygaan kuleeyahay, gabadha daaya, gabadhu ha hadasho please, iyadaa inay soo dhaweysay.
Uga baxin adeer, bal adigu uga bax, way hadal.
Adigu adaa qolka carqalad ku
Muudka iska gal please, adigu bal haa, muud iska gal please.
Muud gal.
Iyo adna inaad hadalka soo koob.
Sharaftaa ma ka baxday inaad
Midda kale, ogolaada dooda inaad kala fikir ahaataan. Isna inaad isku fikir ahaataan.
Okay, sharafta ma ka baxday gabadhi? May ka baxday?
Kala feker waa la yahay, laakiin wiilka in adeerkay ah inuu fekerada sidii asaga loogu ixtiraamay dadkana ku ixtiraamay way fiican tahay. TikTok haddii la imaadana dee dadkayga aan gubaabinaya macnaheeda maahan taasna in dadka naaneys looga dhigo. Marka kulligeen isku meel baan wax u wadnaa, laakiin at this moment xilli la yiraahdo ra-iisul wasaaraha la soo dhaweeyo oo shacabkii lasii hodaadiyo anigu uma jeedi. Xilli waxaa lagu jiraa colaadeed, waan kusoo celinayaa. Time la dhaho waa la soo dhaweynayaa lama joogo. Muhiimaddu waxay tahay, adeer, furin baa inagu furana, furinta hala adkeeyo.
Taas weeye muhiimaddu. Kadib markay sheekadan inoo soo dhammaato, waanu soo dhaweynaynaa, roog cas baa lagu soo dhaweynayaa.